Marka Shiine Culey agtiisa khataraa ahay iyo heeraa gaari iyo filinkaas dhan kama socoto Shiine Culey agtiisa. Filinkaas ani waa la ii sheegi karaa.
Hadda yaa badiyey?
Abti, aniga dhibcaha waxaa wataan Jarmal iyo Kenya wataan. Runtaa kuu sheegaa, walaalkay wuxuu sharaftiisa kusoo cesho karaa inuu ani iga soo ag dhowaado, inuu Berlin kusoo laabto oo sharaftiisa kusoo cesho karaa.
King CK ayaa gasha kala baxay seeftiisa, isagoona dib isaga weeraray saaxiibkiisii hore ee Lil Baliil. Lil Baliil ayaa muuqaal live ah ku bahdilay King CK, balse CK ayaa ku soo qoray bartiisa Instagram-ka qoraalkan: "Wiilka inta music afro iyo rap qaada ugu viewska badan uguna subscribe-ta badan, Sharma Boy, oo aan u magacaabay one week ago, ayaa ilaa iyo hadda xaaraan ku haysta kursiga Afro plus rap music. Wixii ka gubta ilmaha ii haysaan bannaanka ii dhiga." Haddaba qoraalada uu ku korbaashay CK Lil Baliil ayaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijkeenan, balse marka hore muuqaalka like saara, saaxiibayaal, si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Channelkan haddaad ku cusub tahay, subscribe saaro oo calaamada gambaleelka furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeen xiga. Sidoo kale page-keena Facebookga like saaro isagana si aad ula socotid muuqaalada xiga. Waa hagaag. Waxaa soo cusboonaatay dagaal cusub oo ka dhex qarxay Lil Baliil iyo King CK. Maalmahan social mediaha waa labalabo. Markaan waxaa fooda isku diiraya Lil Baliil iyo King CK. Intaanan u gudagelin jawaabta kulul ee King CK uu siiyey saaxiibkiisii hore ee fanka Lil Baliil, bal marka hore ila daawada hadallada uu ka carooday CK ee Lil Baliil ka soo baxsaday.
Cunugeetaas u farxay.
Aniga Wizbi aan horta kuu sheegay, Wizbi wuu baahan yahay. Wizbi baahiyaa heesa. CK markuu arko CK dhan wuxuu umaleeyaa xabad moos wuxuu umaleeyaa inuu fiiqdaa ka baqaa marka.
Waa noo Shiine Culey hadda imika jafo dadka jafuhu bilaabay.
Abti, Shiine
Waa ii qosliye balaa maalin weyn.
Marka Shiine Culey agtiisa khataraa ahay iyo heeraa gaari iyo filinkaas dhan kama socoto Shiine Culey agtiisa. Filinkaas ani waa la ii sheegi karaa. Ani intaa ii imaatid way dhihi kartaa saasaa sameeya, saasaa sameeya, khataraa way dhihi kartaa. Laakiin Shiine Culey iyo marka agta walaalkay wuxuu sharaftiisa kusoo cesho karaa inuu ani iga soo ag dhowaado, inuu Berlin kusoo laabto oo sharaftiisa kusoo cesho karaa. Berlin kusoo laaban wax sharaf ah oo taalla ma jirto. Sharafta laga raacaa, ma fahanti? Soomaalina waxay dhahday ninkaa hadal badan maaragtay dhaxalka hooyada aabbaha oo qaataa kula qaybsadaa, ma fahanti? Marka waxay u eg tahay Shiine Culey iyo Wizbi inay dhaxalkii kala qaybsan rabaan. Soo meesha karbaash xalaal bahaa ka socda, karbaash xalaal eh oo wax dembiya kaa soo gaarin.
Hadda yaa badiyey?
Abti, aniga dhibcaha waxaa wataan Jarmal iyo Kenya wataan. Runtaa kuu sheegaa.
Yaa wataa?
Dhibcaha Germany iyo Kenyana wataan. Dadka Kenya jooga iyo dadka Jarmalka joogaa dhibcaha wataan. Marka ninka odayga ahay waxaa laga rabay marka aniga xataa inuu iga soo ag dhawaado oo dhaho Baliilo, hadde maxaa wax qabanaa? Hadde annagaa isku family ah iyo annagaa isku saandarsa jirnay oo ceesh isla cunay, maxaa qabanaa? Dee aniga laftirkeyga uu iga cararaba.
Haddaba Lil Baliil markii uu bahdilkaas ku sameeyey saaxiibkii CK, CK ayaa ceshan waayey xanaaqiisa, waxaana uu ku soo qoray bartiisa Instagram-ka hadalladan aadka u kulul: "Wiilka inta muusig afra iyo rap qaada ugu viewska badan uguna subscribe-ta badan, Sharma Boy, oo aan u magacaabay one week ago, ayaa ilaa iyo hadda xaaraan ku haysta kursiga Afro plus rap music. Wixii ka gubta ilmaha ii hayaan bannaanka ii dhiga." Hadalkan qoraalka ah ayaa u muuqday mid uu toos ugu weerarayay Lil Baliil, maadaama ay Lil Baliil iyo Sharma Boy yihiin fanaaniinta haatan ugu sarreysa fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku raabta muusiga rapka loo yaqaano. Balse CK ayaa dafiray Lil Baliil, isagoona sheegay inuu views iyo weliba subscribe-ka ugu badan uu haysto Sharma Boy, uuna yahay ilaa iyo haatan xidiga ugu sarreeya. Haddii uu Lil Baliil ka gubtana, bannaanka ilmaha ii haysid iisoo dhig ayaa ka dhacday. Haddaba CK intaasi kumuusan ekaanin. Qoraal kale uu soo qoray isla bartiisa Instagram-ka ayaa waxa uu dhacay sida tan: "Ey kasta oo hoosta iga qaniinsanaa maanta bannaanka ayuu iskeenay." Balse su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: soo qoysatayey yaa kuu xiiraya? Noo jawaab.
Hadalkan ayaa asna u muuqda mid toos u abbaaraya Liil Baliil, maadaama uu ka mid noqday dadka kasoo horjeesta CK baraha bulshada. Haddaba CK intaas kuma uusan ekaanin, qoraal kale oo kulul ayuu soo raacsaday, kaasoo u dhacaya sida tan: "Go'aan cad" ayuu ciwaan kaga dhigay. "Eeyaha si kasta ay u soo qayliyaan lagama yaabo inaan jawaab bixiyo. Hadalkan meel ku qora. Tomorrow studio inoo ballan ah, insha Allah." Yacni wuxuu kala jeedaa ha iga suginina inaan muuqaal usoo duubo Liil Baliil oo aan jawaab kaga siiyo bahdilkii oo igu geystay sida live-ka ah. Haddaba daawadayaal, yay kula tahay inuu qaldan yahay, ma Liil Baliil mise King CK? Ra'yigaagu waa muhiim ah, inoogu reeb commentiga. King CK ayay u muuqataa in dab badan ku shidan yahay. Dhinac waxaa ka haysta Wisb, dhinaca kale Shiine Culay, haatanna waxaa ku soo biray Liil Baliil. Ma la dhihi karaa Liil Baliil wuxuu ka faa'iidaystay dhibka uu ku jiro saaxiibkiisii hore? Soo ma habbooneen in xilligan adag uu la safto saaxiibkiisii, iskana ilaawo xurguftii hore ee ku dhisnayd shilimaadkii la isku dagaalay ee showyada? Haddaba daawadayaal, wixii ku soo kordha diriirtan soo cusboonaatay barnaamijyadeenna soo socda ayaad kaga bogan doontaan. Intaan muuqaalka xigka ku kulmayno, sidaa iyo nabadey.
Yaa wataa?
Dhibcaha Germany iyo Kenyana wataan. Dadka Kenya jooga iyo dadka Jarmalka joogaa dhibcaha wataan. Marka ninka odayga ahay waxaa laga rabay marka aniga xataa inuu iga soo ag dhawaado oo dhaho: "Baliiloo haye, hadde maxaa wax qabanaa? Hadde annagaa isku family ah iyo annagaa isku saandarsa jirnay oo ceesh isla cunne, maxaa qabanaa?" Dee aniga laftirkeyga oo iga cararaba.
Gaaruu isku taagay.
Aniga laftirkeyga iga tego gaaro.
Yaa markaa meel is haysta?
Ya.
Filinka iga dabageeya is haysta.
Filinka waxaa is haystaa, baashi waxay ku bilaabatay horta marka hore xarifkii walaalkay CK iyo waxay ka dhex bilaabatay iyo Wizb. Waa la iskarbaashay bahash xoogaa. Marka Wizb dhankiisa xoogaa u badatay, dhibcaha u bateen.
Heestan uu leeyahay oo mar horaa sameeyey, ani mar horaa sameeyey.
Meeshaas xoogaa dhibcaha u bateen. Ya.
Cunugeetaas u farxay.
Aniga Wizb aan horta kuu sheegay, Wizb wuu baahan yahay. Wizb baahiyaa heesa. CK markuu arko CK dhan wuxuu umaleeyaa xabad moos wuxuu umaleeyaa inuu fiiqdaa ka baqaa marka.
Waa Shiine Culay hadda imika jafo, dadka jafuhu bilaabay.
Abti Shiine.
Waa igu qosliye baraa maalin dhow.
Marka Shiine Culey agtiisa khatara ahay iyo heeraa gaari iyo filinkaas dhan kama socoto Shiine Culey agtiisa. Filinkaas ani waa la ii sheegi karaa, ani intaa ii imaatid waa dhihi kartaa saasaa sameeya, saasaa sameeya, khatara waa dhihi kartaa. Laakiin Shiine Culey iyo markaa agti walaalkay wuxuu sharaftiisa kusoo cesho karaa inuu ani iga soo ag dhowaado, inuu Berlin kusoo laabto oo sharaftiisa kusoo cesho karaa. Berlin